Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaad ee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Si awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila." Kan is dadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila" baa Ilaha yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Yaa sharaf leh, yaa magac leh, yaa weyn, yaa qiimo leh? Reerka iyagaa sharaf leh. Been baad sheegaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Cidda aniga igu xidhan unbaa magacyo maamuusle baa Ilaahay leeyahy. Cidda Ilaahay ka cabsataa ayuunbaa waxa jira ah. Qur'aankaa ka saaray sanamkan qabiilkii aynu caabudayno ee dad badani haystaan. Qur-aankaa bedelay mawaasiintii dadka lagu qiimaynayay. Yaad u hiilinaysaa? Qur-aankaa bedelay ciddii loo hiilinayay. Yaad u dhimanaysaa? Mid miskiinoo meelaa jooga qori loo dhiibanaya uu dhimanaya. Yuu u dhimanayaa? Reerkaan difaacayay buu ku leeyahy. Walle inaan aakhiro reer baan difaacaya kaa saaray.